Librarigan ayaa ah midka ugu weyn Soomaaliya, waxaana hirgeliyey jaamacadda Summerfield oo ka mid ah jaamacadaha ku yaala gudaha magaalada Muqdisho. Waxaa ka qayb galay munaasabadda lagu daafurayey maamulka sare ee jaamacadda, xildhibaano, mas-uuliyiin ka socday wasaaradda waxbarashada, agaasimaha arrimaha bulshada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha, arday iyo marti sharaf kale. Buugta xambaarsan cilmiga noocyadiisa kala duwan iyo taariikhda ayaa ku kaydsan librarigan, waxaana ardayda ka faa'iidaysan doona ay u kaashan doonaan cilmiga ay baranayaan, iyadoo sidoo kale dhiirigelin ay u tahay akhriska iyo qoraalka ardayda. Doctor Cabdinuur Sheekh Axmed Caray, gudoomiyaha jaamacadda Summerfield oo furitaanka librarigan ka hadlay, ayaa sheegay in wax badan uu ka bedelayo kobaca aqoonta ay jaamacadda u gudbinaysa ardayda, isaga oo hawa tusaaleeyey faa'iidada ardayda ay u leedahay in ay helaan maktabadan oo kale.
Waxbarashada waxyaabaha ay ku taagan tahay ee asaaska u ah waxay tahay waa waxbarashada, waa aqoonta. Wax aqoonta lagu horumariyana waa in la heli karo buugaag iyo agab waxbarasho oo kala duwan iyo tayada jaamacadda oo iyadana si aad ah looga fakaro. Tani waxay tallaabada bilow u tahay in kor loo qaado waxbarashada ay gudbiso jaamacadda Somaville una gudbiso bulshada Soomaaliyeed. Library-gan wuxuu soo maray marxalado kala duwan. Maruu ahaa intaan barkeed, maruu ahaa hadda meesha uu yahay. Collectionska bugaagta yaalla oo ilaa iyo ku dhowaad 30,000 oo buug laga maxay meeshan laga heli karo oo isugu jira collections kala duwan.
Agaasimaha tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Ismaaciil Yuusuf Cismaan, ayaa maamulka jaamacadda ku bogaadiyey in ay hirgeliyaan maktabadan oo qiimo badan u leh bahda waxbarashada.
Jaamacadda aan lahayn cilmi baaris aan lahayn jaamacad ma noqoto. Marka xarumaha cilmi baarista waxaa kow ka noqda maktabad in loo helo si cilmi baaris loogu sameeyo. Cilmi baaristaas waxay ardayga ka caawinaysaa inuu horumariyo aqoontiisa. Saa darteed waxaa la rabaa maktabaddan ujeeddada loo dhisay, qarashka loo geliyey, inay ardada kasoo dhalaalaan, jaamacaddana ay ku dhiirigeliso mar walba.
Xildhibaan Fuusiya Yuusuf Xaaji Aadan ayaa tilmaamtay in muhiimad gaar ah leedahay maktabadan oo ay dabooleyso baahiyaha ardayda, islamarkaana door weyn ka ciyaareyso akhriska iyo qoraalka.
Hambal iyo librarigan aadka u quruxda badan ee weyn, waxaan aan aada ugu faraxsanahay. Muddada Summerfield waa ku yar xidhnaa muddo iminka, marka mar walba development iyo horumar iyo masters program ay keenaan waa la socday. Marka waxaan idin leeyahay horta hambal iyo dadaalka aa wadaan, waxaan hubaa inaad 5 sano kale meel weyn gaadhsiin doontaan.
Ugu dambeyntii, qaar ka mid ah ardayda wax ka barata jaamacadda Summerfield ayaa sheegay in ay aada ugu faraxsan yihiin sida maamulka jaamacadda mar walba uga fekero sidii uu u dabooli lahaa baahiyaha ardaydu ay qabaan.
Waxaan ka mid ah ardayda dhigta Summerfield. Mideeda kalena waxaan maamuliinta iyo aada ugu mahadcelina maadaama ay meeshaan ay noo furan, inagana cilmi badan aan kaga faa'iideyno.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta waxaa noo furmay jaamacaddeena Somaville University qaybteeda library-ga. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay qaabka loo soo nadaamiyey library-gan cusub ee jaamacadda Somaville.
Waxaan ku faraxsanahay jaamacaddeena in laga furo library-gan. So waxaa dhihi karaa jaamacaddeena waa horumar ay gaartay.
Waxaa ku faraxsanahay furitaanka library-ga jaamacadda. Waxaan u arkaa inay tahay mid iga haqabtiri doonto baahiyahayga.
Mustafa Xasan Cabdi, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.